Sannadii 1953-kii ayaa la dhisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cisbitaalkani ayaa ah cisbitaalka ugu weyn Somaliland, sida la sheegana waa cisbitaalka qaranka. Muddo 67 sannaha kadib waxaa soo baxaya cabashooyin la xidhiidha adeeg xumi dul hooganaysa cisbitaalkii ugu weynaa dalka. Halkani waa bartamaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sida idin muuqata, waxaa goobtani buuxdhaafiyey qashin, kaasi oo halis ku ah bukaan tiro badan oo goobtani caafimaad u soo raadsada.
Nadaafaddu aad bay u hooseysaa. Xashiishka maqsinka meydka agtiisa haddaad tegtid, waxaad ku arkaysaa oo aad milicsanaysaa xashiish fara badan oo tuulan, wax ka qaadaya ma jirto. Marka meeshii kudaafad baa laga dhigaya. Ha ka kacdo dowladdu oo ha qabato hawshii loo dirtee loo idmaday. Haddii kale dee ha bannayso meesha.
Xaaladda dayacan iyo nadaafad darradu kuma ekaynta, balse gebi ahaanba waxaa laga dayrinayaa adeegyada cisbitaalkani oo aad hoos ugu dhacay. Waxaana la sheegaa in mas-uuliyiinta cisbitaalkani aanay gebi ahaanba gudan shaqooyinkii loo igmaday. Maalmihii la soo dhaafay, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa hadalhayntiisu aad uga taagnayd baraha ay bulshadu ku kulanto ee social miidiyaha, kadib markii la sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay tiraba laba carruurii inta la og yahay ogsajiin la'aan ugu geeriyoodeen cisbitaalka guud ee dalka.
Aniga dhacdo dareen naxdin leh igu abuurtay ayaa igu dhacday 21-kii bisha. Wiil aan dhalay, Allahu naxariistee, ayaan 6:30-kii keenay cusbitaalka. Marka dhakhtarkii heeganka ku jiray ilmihii baadhitaan ayuu sameeyey, vital signskiisii ayuu eegay, pulsekii, breathingkii iyo BP-gii, wax walba caadi bay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi xaaladda inanku way ka soo raynaysaa, laakiin cusbitaalku ma laha oxygen haba yaraatee. Waxaan geynaynaa, buu yidhi, inanka ICU wardka, qolka xaaladda gaarkaa lagu eego, laakiin aynaan ku wada hadlin, buu yidhi, oxygen. Waxaan ku yidhi, halkeen ka helaa oxygen? Wuxuu yidhi, wallaahi meel maqaaxida inanta u dhow ayaa qolo private ku iibisaa, nambarka may siin kartaa adugu? Nambarkii waxaan ka helay inankii ambulanceka privateka ah ayaan ku soo qaaday. Marka hore ambulanceka oxygentiisii ayaa markaa inanka ku xidhan, xaaladiisuna waa caadi. Inankii ayaa nambarkay siiyey, waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi ninkii privateka oxygenta lahaa cusbitaalka uu ku jiraa qofka xanuunsanaya waa kee? Waxaan ku yidhi waa cusbitaalka guud. Wuxuu yidhi cusbitaalka guud xiriirkayguma fiicna, faaruqa ayaanay soo celinin, markaa kuma siin karno ee faaruq soo qaado. 6:30-kii meeshaan ka soo baxay, waxaan ku noqday 9-kii habeennimo inankii oo ay naftu ka baxday, anoo laba xabo oxygiina aan ka soo qaaday meeshii aan sida.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Yaasiin Carab Cabdi, oo wax laga weydiiyey dhaliilaha dul hoganaya cisbitaalka guud ee dalka, waa uu ka gaabsaday inuu xaqiijiyo dhimashada dadka uu naf waayey ogsajiin la'aanta, balse waxa uu sheegay inuu fadhiistay qalabkii ogsajiinta samaynayey, Madaxweyne Biixina ay ku wargeliyeen arrintani.
Iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygeenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waanu sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aad buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtigaa uu iman doono, Allahu aclam, laakiinse waa mashiin la dalbay. Waxaynu ognahay bishii dhoweyd ee iminkayna dhaaftay ee December, dadka cusbitaalku warqad u qoray ee Turkiga ugu qoray waa 1500 oo qof ayaa inaga qabtay Turkiga. 1500-taa lacag bay nagala tageen.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah haldoorka abwaanada ee Somaliland waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii hore uga digay adeegliyada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
1953-kii ayaa la dhisay dhakhtarka weyne Hargeysa. Wakhtigaa waxaa lagu talagalay 30,000 oo qoys inuu baahidooda caafimaad daboolo. Maanta oo taariikhdu tahay 2019-kiina, Hargeysa waxaa ku nool milyan iyo badh. Waa dhakhtarkii 66-ka sannadood ka hor la dhisay ee loogu talagalay inuu 30-ka qoys, 30-ka kun ee qoys daweeye, baahidooda caafimaad daboolo. Ma dabooli karaa milyan iyo badh Hargeysa ku nool? Su-aasha isweydiintani waxa weeye, Hargeysa ma waxay u baahan tahay shan dhakhtar oo public ah?
Waxay u baahan tahay madaxtooye cusub. Mas-uuliyiinta halka fadhiya xilalka ayaa waxaa leeyahay, war inaad xil qabataa guul maaha, inaad se wax wanaagsan ka tagto oo aad qabataa guula.
Deyn ka badan $430,000 ayaa lagu leeyahay cisbitaalka guud ee dalka, sida ay sheegayaan golaha guurtida ee Somaliland iyo xisbiyada mucaaridku.
Waxaa jira oo uu noo sheegay in lagu wareejiyey dayn markii uu la wareegayey, dayntaasina ay dhan tahay $135,000 oo laydh ah iyo 288,000 oo dawo ah oo la leeyahay baa laygu wareejiyey buuhi.
Waxay ka hadleen cusbitalkii weynaaya Hargeysa. Waxay sheegeen $432,000 oo dayna inuu cusbitalku galay. Cusbitalka weyn ee Hargeysa dhowr iyo kontonkii baa la dhisay, 2019-kiina waanu marayna. Dowladihii Kulmiye kala dambeeyey waxay awoodi kari waayeen inay wixii Ingiriisku 53-kii dhisay inay dadka u dhisaan.
Inkastoo marba marka ka dambaysa uu ka sii darayay adeeglayada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, haddana waxay adeeg xumidu faraha ka sii baxday muddo 10 bilood ah oo agaasimahani mas-uul ka ahaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wakhtigii hore adeegyada qaar waxay ahaayeen kuwo lacag la'aan ah, balse hadda dhammaan adeegyada uu cisbitaalku bixiyaa waa kuwo ay dhaqaalahooda iska bixiyaan bulshada halkaasi caafimaadka u soo doontaa. Waxaa xusid mudan in goobtani keliya ta ay caafimaad u soo doontaan dadka danyartaa, balse kuwa ladana ay caafimaad u raadsadaan dalka dibaddiisa amaba cisbitaallada bareefadka. Haddaba arrintani dhiilada leh ayaa ku soo beegmaysa xilli ay xukuumadda madaxweyne Biixi ka warhayso xaaladda uu ku sugan yahay cisbitaalkii guud ee dalka, balse waxay xukuumaddu kaga mashquushay dhismaha madaxtooye cusub oo badanaa bulshada Somaliland ay qabto in wakhtigani aan loo baahnayn.
In guri la dhiso, in cusbitalka Hargeysa la dhisa annaga nooga qiimo badan.
Dhakhtarkan weynee Hargeysa 1953 baa la sameeyey ama 1953-kii baa la sameeyey. Hargeysi markaa 40,000 oo qof kamay badnayn ama 30,000 oo qof baa loogu talagalay in wax loogu qabto. Hargeyso maanta 1 milyan maraysaa, in maanta cisbitaalka Hargeysa uu sidiisii ahaado ama aan wax ma garanaysa oxygen la'aan loogu dhimanayo waa nasiib darray qarankan ku tahay.